Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa 60 sano kadib xidhiirka Masar iyo Soomaaliya ayaa go'ay, iyada oo dowladda Soomaaliya ay xidhiirka u jartay, iyo khataraha dul hoganaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Nin Soomaali ah oo weerar dhimashada ka geystay Norway, Somaliland khatar ay ku dhiiran waayeen dalalka kale ee Afrikaanka ah iyo dunidu ee xidhiirka Taiwan iyo Somaliland iyo cadhada dalka Shiinaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shiinaha ayaa cunaqabatayn ku soo rogay shirkado ka mid ah Maraykanka ee ka howlgala Taiwan iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenan Xogta Shiinana, Jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxay ku dhawaaqday go'aan ay ku dhiiran waayeen dalalka kale ee Afrikaanka ah iyo kuwo kale oo dunida ah. Waxay ka caraysiisay Shiinaha 1dii Luulyo. Somaliland iyo Taiwan oo ah kuwo aan dunidu aqoonsanayn ayaa gaadhay heshiis. Dowladda Shiinaha ayaa ka cadhaysiisay tallaabadani, iyadoo cambaaraysay oo sheegtay in Taiwan ay wax u dhimayso sharafta dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland iyo Taiwan labadoodaba waxay fuliyaan shuruudaha ay ku dadaalayaan inay noqdaan dal madax bannaan, inkasta oo dunidu aysan aqoonsanayn. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya 1991dii kadib markii dagaallo ay ka dhaceen sokeeya dalka Soomaaliya, waxayna Somaliland ku doodaa inay ahayd dowlad madax bannaan oo gaar ay u gumaysan jirtay dowladdii Ingiriiska, inkasta oo aysan lahayn calan gooni ah. Difaaca Shiinaha ee qadiyadda ka hortagga Taiwan waxay leedahay Somaliland meel istaraatiiji ah dhinaca gacanka Cadmeed, magaalada tegada ah ee Berbera oo muddo dheer uu daneynayay Shiinaha ilaa iyo qarnigii sagaalaad ee dunida. Kobaca saameynta ee Shiinaha Afrika iyo gaar ahaan dunidoo dhan ayaa noqday mid saameyn leh labadii sano ee lasoo dhaafay. Shiinuhu wuxuu ka soo baxay isaga oo door ku leh siyaasadda dhaqaalaha wadamada dunida oo dhan. Awoodda ugu sarreysa ayuu gaadhsiiyey saameynta Shiinaha ee baahsan ee joogtada ah marka la barbar dhigo siyaasadaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ah mid loo adeegsado qarash tiro badan, iyada oo isticmaalaysa doorkeeda ay ku darayso dalaal badan inay ka hirgeliso oo ay ka faa'iidaystaan kaabayaasha kordhintooda iyo sidoo kale saameynteeda militariga oo kor ay u qaadayso. Ka hor intii Taiwan aysan gaadhin iyo Somaliland heshiiska ayaa si weyn waxay u danaynaysay Shiinaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan Berbera, mustaqbalka dhow inay ku yeelato istaraatiijiyadeeda awoodda. Meesha istaraatiijiyadda Somaliland iyo xasiloonida ayaa suurtagelinaya in ay xilligani tahay meelaha ugu sarreeya ee dunidu ay ku hayaan isha. Waxay daris la tahay dalka Jabuuti oo ah dalka qaaradda Afrika ugu dheer ee martigeliya awoodaha ugu tirada badan ee dunidani, sababtoo ah meesha ay ku taallo Somaliland iyo Jabuuti ayaa ah waddo istaraatiiji ah dunida oo dhan. Somaliland waxay u muuqataa inay doonaysay islamarkaana ay qaadatay go'aan ah inay ku soo jeediso indhaha dunida xidhiidhka ay la samaysay Taiwan, taas oo ah inay qaadatay go'aan ay ku dhiiran waayeen dunidoo dhan inay qaataan tallaabo kaga cadhaysiin doonta Beijing. Beijing ayaa ah, marka la barbar dhigo Maraykanka, dalka ugu dheer ee xilligan la leh martigelinta, kor u qaadidda dhinaca dhaqaalaha, gargaarka bini'aadanimada iyo sidoo kale siyaasadaha kale ee ay ku leedahay qaaradda Afrika. Inkasta oo sax iyo qalad ay noqon karaan xidhiidhka ay la samaysay Somaliland ee Taiwan, haddana waxaa xaqiiq ah inay si weyn uga xanaajisay dalka Shiinaha, islamarkaana noqon doonto mid dalaal badan oo dunida ah ay isku dhiiran waayeen inay ka xanaajiyaan. Dhanka kalena, iyada oo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay la kulmeen wakiilka Taiwan ee u qaybsan Somaliland, kaasi oo ay isla qaadeen shir sidii Taiwan ay dhinaca waxbarashada uga caawin lahayd Somaliland. Taiwan iyo Somaliland ayaa si rasmi ah u samaystay xiriir diblomaasiyadeed oo dood badan dhaliyey, iyadoo ay isu magacaabeen wakiilo. Somaliland waxay sheegtay in Taiwan ay ka caawin doonto Somaliland dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha kadib markii la magacaabay wakiilo ka kala socda labada dhinac, waxayna sheegtay inay ka caawin doonaan dhinaca beeraha, tababarada ciidanka oo ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonto Taiwan. Intaasna waxaa sii dheer, iyadoo Beijing ay cunaqabatayn duldhigtay hubka shirkadaha Maraykanka ee Lockheed Martin ay ka iibiso Taiwan, oo Shiinuhu uu u arko dhul qayb ka ah dalkeeda, taasi oo ay sheegtay inay xumayn doonto xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha. Lockheed Martin ayaa la sheegay inay tahay midda qandaraaska ku qaadata.
Qorshaha ay Washington 620 milyan oo dollar ku dayactirayso casriyeynta gantaalaha Patriotka ee cirka iyo dhulka, kaasoo ay wasaaradda arrimaha dibadda ay fasaxday toddobaadkan tegey. Shiinuhu waxa uu si adag uga soo horjeestay in hubka ay siinayso Maraykanku uu sii dhaawici doono xidhiirka diblomaasiyadeed ee Shiinaha iyo Washington, isagoo ugu baaqay inay ka joogsato Washington faragelinta ay ku leedahay dalka Taiwan. Beijing ayaa ku celisay sida aysan u ogolaan doonin taageerada Maraykanka oo ka tumanaysa mabaadi'da hal Shiino oo dunida ka jira, waxayna sheegtay in cunuqabatayn ay kusoo rogtay shirkadaha Maraykanka ee casriyeynaya ee dayactirka dib ugu sameynaya hubka Taiwan. Dhanka kale, waxaa xumaaday 60 sano kabacdi xidhiirka dalka Soomaaliya iyo dalka Masar. Madmadow iyo xiisad kacsan ayaa ku xeedhan mustaqbalka xiriirka Masar iyo Soomaaliya, taasoo sabab ay u tahay mowqifkan caddayn iyo biixidheenka Itoobiya iyo khilaafaadka wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya ka dhexeeya, sida uu kusoo waramayo wargeyska Middle East Monitor. Sida wargeysku uu ku waramayo, Soomaaliya waxay muujisay jahawareer ku aadan laba qaraar kaasi oo kasoo baxay Jaamacadda Carabta, taasi oo dhinaca kale ay u weecinayaan warbaahinta Carabta, gaar ahaana dalka Masar. Wargeyska maqaal dheer oo uu ka qoray xiriirka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ahaa waxa uu sheegay in xiriirkaas uu socday Soomaaliya iyo dalka Masar ilaa iyo 1960-kii, markii xukuumadda Muqdisho iyo Qaahira ay gaadheen heshiis siyaasadeed oo isku tiirsanaan ah. Garab istaagyadii Soomaaliya ee u samaysay Masar oo wargeysku uu tabiyey waxaa ka mid ahaa Soomaaliya oo taageertay heshiiskii nabadda ee Camp David, taasi oo ay dalka Masar la gashay Israa'iil 1978-dii. Dhinacyada dhaawaca gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Masar waxa uu muuqdaa inuu soo afjari karo cilaaqaadka labada dowladood haddii aysan helin cid wax ka qabata ama xal diblomaasiyadeed oo lagu soo nooleynayo. Soomaaliya si cad waxay u sheegtay in ay taageersan tahay Itoobiya marka laga hadlayo muranka webiga Niil oo ay isku haystaan Masar, waana tan ka naxisay xukuumadda Qaahira, maadaama ay garab istaag ka heshay wadamada Carabta ee ku jira Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ka mid tahay. Kamaaludiin Saalax oo ah diblomaasi Masar u dhashay kana mid ahaa wafdigii ka socday Qaramada Midoobey ee Soomaaliya yimid in ay caawiyaan ee la dilay 1957-dii xilligii gumaystaha Talyaaniga ee uu joogay koonfurta Soomaaliya, ayaa naftiisa ku waayay arrimaha Soomaaliya. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii xoogeysanayay xidhiirka labageesoodka ahaa ee dalka Masar iyo dalka Soomaaliya. Masar kama gaban jirin inay difaacdo Soomaaliya. Sidaas oo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya 30 sano waxa ay taageeraysay qadiyadaha dalka Masar. Xidhiirka wakhtigan intaa la eg soo jireenka ahaa ma la joogaa wakhtigii u burburi lahaa, weliba xilli labada dowladood murankooda uusan salka ku haynin waxyaabo ay isku haystaan oo ka dhexeeyo, laakiin uu yahay waxyaabo dalal kale ka dhexeeya? Intaa waxaa sii dheer, maaha xidhiirka sababta u xumaaday Soomaaliya iyo dalka Masar, balse waxaa jira mugdi xidhiir ka dhexeeya dalalka kale ee saaxiibka la ah dalka Masar, sida Imaaraadka oo kale iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sababta ay Masar cadowga uga aragto waxay tahay iyadoo Masar aysan waxba ka dhihin dhibaatada Soomaaliya ay ku hayso dalka Imaaraadka Carabta iyo faragelinta gudaha ee ay ku hayso Soomaaliya, taas oo Soomaaliya u muujinaysa inay dalalka Jaamacadda Carabtu aada uga sii fogaanayso 30 sano ka badan markii ay qaadi waayeen dadaallo muuqda oo Soomaaliya ay ka sameeyaan dhibaatada ka jirtay. Halkii ay taageeri lahaayeen midnimada Soomaaliya, waxay dalalkaasi saf u galeen kala qaybinta gudaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta ayaa xidhiir ugu sarreeya waxay la leedahay dalalka Turkiga iyo Qatar. Masar ayaa waxaa ka dhex jira khilaafaad xooggan oo siyaasadeed. Taas ayaa ka mid ah sababaha kale ee dhaawacaya xidhiirka labada dal in uu dhaawacmo, maadaama aysan Masar ku qanacsanayn xidhiirka Turkiga iyo Soomaaliya. Soomaaliya sidoo kale dalalka xidhiirkooda uu mugdi ku jiro waxaa ka mid ah dalka Sacuudiga oo ka mid ah isaguna xulufada Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, nin Soomaaliya oo ku sugnaa magaalo 90 kilomitir u jirta magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa midi ku weeraray saddex dumar ah oo laba ka mid ah ay Soomaali yihiin, halka midda saddexaadna ay caddaan ahayd. Warbixinta booliiska oo soo saaray kadib weerarkaas ayaa lagu sheegay haweeneyda caddaanka ahayd ay dhaawac gaadhay ay u dhimatay, halka labada Soomaalidana ay midkood xaaladeedu liidato. Booliisku waxay sheegeen in ninka weerarka geystay la xidhay. Weli ma caddaa sababta ka dambaysa weerarka uu hogaaminayo, hase yeeshee qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay sheegeen in ninka weerarka geystay uu maskaxda uu ka xanuunsanaa.